Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo qodobo dhowr ah laga soo saari doono, iyadoona uu weli khilaaf u dhexeeya, ayay ka qaybgalayaan qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Haddaba sidee looga gudbi karaa caqabadahaasi? Waan idiin soo gudbi doonaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynaya in uu fashiliyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Haddaba siduu u fashilin doonaa, ayuuse u mari doonaa? Waan idinla wadaagi doonaa iyana, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan, haddii eebbaweyne laga helo, xaaladda magaalada Beledweyne oo sii cakirmayso, xilli Jenaraal Xuud uu hadal kulul hawada u mariyey maamulka Hirshabeelle. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordho intaan barnaamij wareedkeena aynu ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad, daawada, subscribe aad saarada janalkeena, like garayso, siina share garayso, si muuqaalada halkan aan soo gelino ay u gaaraan asxaabtaada kugu xiran. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenna. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa inaad subscribe aad saarato oo aad rukumato si ay kuu soo gaaraan macluumaadka Wararka TV aynu soo gelino, si aad u heshaan xiisadaha siyaasadeed ee gudaha dalka ka taagan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo duqa ah caasimada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa daahfuray Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaana goobjoog ah madaxda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ninka hogaamiye ee lagu magacaabo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Intiisa badan waxay shirkan diiradda ay ku saari doonaan saddex qodob oo waaweyn, balse laga yaabo in ay markaa qodobo kale oo yaryar ay kusoo markaa hoos galaan, kuwaasi oo kale ah: kow, amniga guud ee dalka iyo sidii loogu wareejin lahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah, oo isagu wakhtigan quudaraynaya in lagu soo wareejiyo amniga guud ee dalka, maadaama caqabado xoogan uu kala kulmay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo toddobaadkii hore isku dayay, sida ra'iisul wasaaruhuba uu ku andacooday, in madaxweynuhu uu inqilaabo guud ahaanba dalka, islamarkaana uu afgembi kula wareego xukuumaddana uu carqaladayn markaa hordhigay oo markaa ay ciidamo xirteen xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Qodobka labaad ayaa ah sixitaanka habraaca doorashooyinka oo musuq maasuq badan uu hareeyey, maadaama kuraasta intooda badan la isku khilaafay sida loo soo doortay, halka qaar kalena loo xiray musharaxiin. Waxaana sidoo kale jiray in musharaxiin doonaysay inay u tartamaan kuraasta qaar laga diiday in ay isi soo sharaxaan, lagana guddoomo waraaqadihii aqoonsiga musharaxnimada. Sidoo kalena waxaa lagu andacoonayaa in ay qorteen qaar ka mida musharaxiinta kursigaasi ay Villa Soomaaliya ay la dooneysay ciidamada sida markaa dharcadda iyo sidoo kale ciidamo markaa la sheegay in ay markaa ka qayb galeen doorashada. Waxaana ergada sidoo kale laga dhigay dad aan u dhalan beelaha ay kuraastaasi kusoo markaa dooranayeen, waa beelaha kuraastaasi ay lahaydna markaa aan dadkeedii laga qayb gelin, sida ay qaar kamida musharaxiintii xilka xildhibaannimo ay doonayeen ay ku andacoodeenba. Saddex, in waqti cayiman laga soo markaa saaro soo gabagabaynta doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waqtiga doorashada ayaa sii daba dheeraaday tan iyo markii la bilaabay doorashada xubnaha Aqalka Sare oo uu markaa 27-kii Mey sanadkii hore ay ku wada gaareen Golaha Wadatashiga Qaran magaalada Muqdisho, islamarkaana waqti cayiman ay u yeeleen, balse intaasi oo dhanbe ay suurtageli weysay oo waqtigii loogu talagalay doorashada ay kor u dhaaftay. Qoraal kooban ayaa ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana markaa sharaxaad looga bixiyey furitaanka shirkan oo markaa ee soo jiid waa oo ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana soo jiitamayay maalmihii dambeeyaba. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho, Kaasi oo diiradda lagu saarayo amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo waa jaangoynta xilliga lasoo gabagabeynayo ee doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray Ra-iisul Wasaare Rooble, islamarkaana barta Facebook ay ku leedahay xukuumadda lagu soo daabacay. Dhinaca kale, rajada laga qabo in lagu soo guuleysto shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ah mid aada u yar, iyada oo madaxda ama aan yidhaahdee madaxweyne goboleedyada taabacsan Farmaajo la rumaysan yahay in ay istaagi doonaan qorshayaal dhowr ah oo uu markaa kasoo horjeedo madaxweynihii hore. Si kastaba, xaaladda dalka uu marayo ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan qodobada ka soo baxaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana laga rajeynayo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaana waxa uu aad markaa ula dhacsaneen shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho maanta ka furmay, isagoona rajeynayo in shirkaasi uu fashil kusoo dhammeeyo, islamarkaana caqabadaha hor istaagi kara uu soo abaabulo, xafiiska uu ku leeyahay Villa Soomaaliyana uu kasoo duqeeyo shirkaasi Golaha Wadatashiga Qaran, sidii uu u burburin lahaana uu ku fikiro. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa ku leh shirka Golaha Wadatashiga Qaran qaar kamida madaxda dowlad goboleedyada oo isaga ku taabacsan siyaasadiisa, waxaana markaa uu rajeynayaa in shirkaasi Golaha Wadatashiga Qaran ay fashiliyaan si kalsoonida ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ay meesha uga baxdo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba uu markaa farta ugu fiiqo in ra-iisul wasaaruhu uusan dooneynin wax xal ah in laga gaaro doorashooyinka dalka. Caqabadaha soo aadan ee Farmaajo uu maleegayo islamarkaana uu ku carqaladeyn doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa inta badan dadka siyaasadda falaqeeya iyo siyaasiyiinta ku jira dowladda waxa ay aada ula dhacsan yihiin sida uu markaa u qorsheynayo in uu ka hoos bixiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah, si markaa uga aamin baxaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, islamarkaana hogaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran mar kale uu dib ugu soo ceshto madaxweynihii hore ee xilgaarsiinta xilligan ah, islamarkaana waqtigiisu uu dhammaaday. Waxaa jira sidoo kale dadaalo qaar kamid a golaha wasiirada ay ku doonayaan in shirkaasi uu markaa si nabdoon uu kusoo gabagaboomo, iyagoona sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah kala talinaya sidii uu madaxda dowlad goboleedyada uu ku kasban lahaa, islamarkaana go-aan dhaxalgal ah isla qaadan lahaayeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah, si uusan fursad ugu helin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo waqtigan xiisada u dhexeysa isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ay cirka isku sii shareereyso, iyadoona dadaalo dheeraad ah uu ku bixinayo sidii shirkaasi uu u fashilin lahaa. Qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa si toosa loogu tiriyaa garabka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la fahansan yahay in Lafta Gareen qodobo looga soo dhiibay Villa Soomaaliya uu la hortegi doono shirka Madasha Wadatashiga Qaran, si markaa uu carqaladeyn ugu noqdo shirkaasi, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada qaarkood sida Hirshabeelle iyo Galmudug oo u afduubto. Inkastoo madaxweynaha Galmudug aada loo fahansan yahay isna qorshaha uu ka leeyahay shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey, islamarkaana la og yahay in garabka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu yahay uu ka duulayo. Waan waan ayuu isku dayey Qoorqoor markii uu Muqdisho yimiday ka gadaal markii khilaafaadka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay cirka isku sii shareereen, balse waa uu ku guuldaraystay dadaaladii uu ku doonayey inuu labadaasi nin isugu keeno ka gadaal markii ay ka hor yimideen qaar ka mid a la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee dhanka siyaasadda, sida qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo siyaasiyiin kale oo haatan ah musharaxiin oo ra-iisul wasaaruhu intaba uu kaga tashto tallaabooyinka uu ka qaadanayo go-aanka doorashooyinka iyo dhanka xiisadda u dhexeysa isaga iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkeenii aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee janalkeena aad soo booqatay, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarato janalkeena, like garayso, siina share garayso, si muuqaalada halkan aan soo gelino ay idiin soo gaaraan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Ku xirnaada mar walba Wararka TV.